Bilowga filimka, dhulgariir weyn ee ka qarxaya badda dhexdeeda, taasoona ka dhigaysa in noolayaasha badda ay bannaanka usoo baxaan. Intaas kadibna waxaa nala tusayaa lamaane isjecel oo badda ku dabaalanaya. Ninkanna wuxuu u sheegayaa inay indhaha isku qabato. Intaas kadibna wuxuu hadiyad uga dhigayaa faraantii, sidoo kalena ayada ayuu ka dalbanayaa inay isguursadaan labadooda. Nasiib xumane, si lama filaan ah ninkan durbaba hal mar ayaa la weynayaa. Gabadhana jahwareer awgiis waxay bilaabaysa inay raadiso saaxiibkeeda. Si kastaba ha ahaatee, waxay arkaysaa hal mar isagoo dhaawac ah oo horteeda kasoo muuqanaya. Argagax awgeedna gabadhan waxay bilaabaysa inay caawinaad dalbato. Si kastaba ha ahaatee, hal mar zombie ayaa badda kasoo dhexbaxaya, halkaas ayaana lagu cunayaa gabadhan. Muuqaalka xiga waxaana la barayaa Hunter, Ray iyo Jada, saddexdoodan ayagoo kalluumaysi ku mashquulsan. Hal mar ay dab kac ayaa arkayaan. Intaas kadibna markabkaas dabka ka kacay ayay usoo dhawaanayaan. Hunter ayaan intaa kadib bilaabay inuu caabiyo kana damiyo dabka. Ugu dambeyntiina Hunter iyo Jay waxay kusoo laabanayaan markabkooda. Mar kale ayayna kalluumaysigoodii dib ugu laabanayaan. Si lama filaan ana Ray wuxuu dareemaya in shabaq uu wax usoo galay. Marka uu soo jiidayna waxaa la yaab noqonaysaa in zombie uu noqdayba sida zombigii buluug ahaa aynu hore usoo aragnay, ayagoo adeegsanayana kaamirooyinka badda hoostiisa loogu talagalay. Jada waxay arkaysaa iftiin buluug ah oo badda hoosteeda kasoo baxaya. Tani awgeedna Hunter wuxuu bilaabaya in dowladda uu la xiriiro. Xoogaa kadibna zombiga ay bilaabayaan in mare ay ku daboolaan. Nasiib xumane waxaa soo baxaysa in zombigan uu badhimaninba. Intaa kadibna Jada ayuu garabka ka weerarayaa. Ugu dambeyntiina Hunter ayaa kasoo gaaraya isagoona seeftiisa adeegsanaya. Intaas kadibna Hunter iyo Jay waxay bilaabayaan in zombiga ay badda mar kale ku tuuraan. Dhanka kalena waxaa nala barayaa Hunter xaaskiisa Kenzi iyo gabadhiisa Sam oo ku nool magaalada. Hunter wuxuu bilaabaya in xaaskiisa uu la soo xiriiro, sidoo kalena wuxuu ka dalbanayaa in Jada ay caawiso maadaamay ayada dhakhtarada ahayd. Intaas kadibna Kenzi gabadheeda Sam ayay la dardaarmaysaa, durbadiina waxay usoo jihaysanaysaa halka uu ninkeedii joogay. Xoogaa kadibna ayada iyo dhaqaatiir kale ayaa bilaabay inay hubiyaan. Ugu dambeyntiina ambulance ayaa la saarayaa, iyadoona Ray uu hore usii raacayo. Dhanka kalena Hunter wuxuu bilaabay in baaritaan uu ku sameeyo qaabkii ay zambiyadan ku samaysmeen. Intaas kadibna waxaa nala barayaa sarkaal booliis ah, Sheriff. Sarkaalkan isaga ayaa isku xilsaaraya inuu booqdo halkii ay ku arkeen zambiga. Marka ay bilaabeen baaritaankooda, waxay arkayaan bartamaha badda oo isku bedeshayba kalarkeeda mid buluug ah. Intaas kadibna Hunter ayaa bilaabay in kaamarada biyaha aan gelin uu badda ku dhex turo, si markaanay u ogaadaan iftiinka buluuga ah halka uu ka imaaday. Ugu dambeyntiina waxay helayaan muuqaalka halka uu ka imaaday kalarkan buluuga ah, balse nasiib xumo waxaa argagax noqonaysaa in badda dhexdiisa ay ku dhex arkeenba zombie dabaalanaya. Sheriff dhankiisana ma aaminayo. Intaas kadibna si lama filaan ah zombie aad u tiro badan ayaa badda kasoo dhexbaxaya. Tanina waxay ka dhigaysaa in Sheriff uu dalbado caawinaad bannaanka ah. Sidoo kalena waxaa lagu wargelinaya dhammaan dadka ku sugan xeebta inay isaga dhaqaaqaan, maadaama dabeelo aad u xoog badan laga yaabay inay dhacaan. Intay dadka ay goobta isaga tagayeenna, si lama filaan ah waxaa yeeraya alaarmiga tsunami. Tanina waxay ka dhigaysaa in hirar aad u waaweyn ay ka dhacayaan badda dhexdeeda. Dhanka kalena weli xeebta dad ayaa ku sugan, ayagana waxay arkayaan badda oo aad isku guraysa, maadaama hirarka waaweyn ee tsunami ay ka dhex dhici rabaan badda gudaheeda. Intaas kadibna badda gudaheeda waxaan arkaynaa zambiyo aad u tiro badan oo badda ku dabaalanaya. Hunter iyo Rayna waxay isku dayayaan in durbaba ay soo gaaraan xeebta u dhow ee badda. Si kastaba ha ahaatee, waxay ogaanayaan in hirarka waaweyn aysan ka dhuuman karin. Tanina waxay ka dhigaysaa inay gudaha markabka isku qariyaan. Nasiib wanaagna inta badan dadkii halkaa ku sugnaa waa ay ka badbaadeen. Dadkanna waxaa ka mid ah ninkan oo Balayn lagu magacaabo iyo saaxiibadiisa. Hirarkan kadibna dhammaan zambiyadii badda ku jiray waxay bilaabayaan in dagaal ay ku qaadaan dadkii halkaa joogay. Hunter iyo Sheriffna waxaa ku hareereysmaya zambiyo aad u tiro badan. Zambiyada dadka ay cuneen durbadiiba ayaga ayaa bilaabaya haddana inay dad kale sii cunaan. Dhanka kalena Samantha oo ah Hunter gabadhiisa, iyadoo la joogta asxaabteeda, durbadiiba waxay arkaysaa zambiyo oo goobta isugu imaaday. Gabadhana waxaa ku adkaanaysa inay xiriir toos ah la samayso aabaheeda. Ugu dambeyntii markii asxaabteeda la soo carartay xeebta, Hunter iyo Jay waxay bilaabayaan in dadka ay zambiyada ka celiyaan. Si kastaba ha ahaatee, zambiyada oo tiro badnaa awgeed xabad waxba kama tarayso. Gudaha hosbitaalka, Jade ayadana zambiya isku bedelaysa maadaamay hore dhaabac u ahayd. Intaa kadibna waxay bilaabaysaa in Ray isla markiiba ku boodo. Sidoo kalena dhakhtarkii daaweynaya ayaa halkaas ku cunaysaa. Ray dhankiisana si qarsoodi ah ayuu usoo dhumanayaa. Kusoo laaba xeebta, Hunter iyo Sheriff waxay ogaanayaan in zambiyada qofka ay dhaabaca gaarsiiyaan ayagan isku bedelayo zambiye kale. Tani awgeedna Sheriff wuxuu dalbanayaa caawinaad dheeri ah. Ugu dambeyntiina markay gaarigooda soo gaareen gadaal, waxay arkayaan lamaanihi in hore usoo aragnay oo gadaal saaran. Nasiib wanaagna way ka aqbalayaan inay ayagana hore usii badbaadiyaan. Kusoo laaba hosbitaalka, Kenzi waxay bilaabaysaa inay mar kale hubiso Jade inay joogtay in kale. Nasiib xumana waxay arkaysaa iyadoo zambiya isku bedeshay. Intaa kadibna Kenzi waxay bilaabaysaa in nafteeda ay ula cararto. Nasiib wanaagna Ray ayaa.
Badbaadinaya. Kenzi dhankeedana waxay u sheegaysaa in virus halis ah uu dilaacay. Intaa kadibna Ray wuxuu bilaabayaa inuu la argagaxo qaabka intaa uu zombie ah ay badda uga soo dhex baxeen. Intaas kadibna Hunter iyo Sheriff waxay imaanayaan xarun booliis ah, balse zambiye aad u tiro badan ayaa soo muuqanaya. Tani awgeedna gudaha guriga ay dhammaantooda u cararayaan. Nasiib xumane, si lama filaan ah Blaine waxaa ka hor imaanaya zombie, isagana xaasidnimadiisa saaxiibtiisa ayuu gadaal ku kaltuurayaa. Gabadhana durbadiiba cudurka ay si toos ah u qaadaysaa. Ayagana waxay bilaabayaan in albaabada ay difaac u dhigaan. Gudaha Blaine waxay bilaabayaa in booliiskal uu biskoolada ka dafo, isagoona intaa kadib bilaabaya inuu hanjabaad u diro. Ugu dambeyntiina Blaine askariga ayuu tooganaya. Isla daqiiqadii xigtayna Hunter ayaa isagana dilaya. Intaas kadibna waxay bilaabayaan inay jirkiisa xirxiraan. Dhanka kalena Sam iyo saaxiibadeeda ayagoo zambiyada ka dhuumanaya, durbadiiba waxay soo galayaan dukaan halkaa ku yaalay. Nasiib xumane, goobtii imaadeen waxay ahayd mid zambiyadu aad ugu badan yihiin. Si lama filaan ahna mid ka mid ah kooxda ayaa dhaawac soo gaaraya. Nasiib xumane, xoogaa kadibba isla markiiba zambiyo ayaa qabsanaya. Intaas kadibna Sam ayaa bilaabaysa inay la dagaasho zambiyada gudaha xarunta booliiska. Sheriff wuxuu isku dayaya inuu la xiriiro laamaha kale ee booliiska, si kastaba ha ahaatee cidna uma jawaabayso. Dhanka kalena Hunter wuxuu bilaabaya inuu raadiyo sirta ka dambaysa in zambiye kala duwan ay badda kasoo dhex baxaan. Si kastaba ha ahaatee isagana wuu ku wereerayaa. Zambiyada markay isku dayeen inay gudaha soo galaan, durbadiiba waxay bilaabayaan inay isticmaalaan hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kalena Blaine oo silsilad ay ku xiran ayay halkaa uga tagayaan. Marka ay bannaanka usoo baxeenna waxay arkayaan zambiyo aad u tiro badan. Tani awgeedna Hunter wuxuu isticmaalayaa baazuuke si uu ugu rido. Intaas kadibna si dirqi ah ay dib ugu soo laabanayaan gaarigooda. Wadada waxay arkayaan zambi awood badan oo wadada taagan. Marka uu dulmarsiiyeyna zambigan wuxuu u muuqdayba mid aan waxba ka dhimin. Sam iyo saaxiibkeedana waxay sii wadeen socodkooda. Ugu dambeyntiina waxay arkeen gaari ay isku qarin karaan. Intaa kadibna markii ay gudaha u galeen, ninkan maadaama uu filmada badsaday, isaga wuxuu isku dayay inuu zambiyada la dagaalo. Si kastaba ha ahaatee ugu dambeyntii naftiisa ayuu ku weynayaa. Dhanka kalena Sheriff gabadhiisa yareed iyadana waxay soo galaysaa xero la deganaa. Intaa kadibna ninkii degnaa ayaa mikrofoonku la hadlaya, wuxuuna u sheegayaa in gadaal gadaal ay u jeesato si uu uga hubiyo in zambi ay tahay iyo in kale. Markii ay jeesatayna albaabka ay automatically isfuraya. Gudaha waa ay la yaabaysaa maadaama zambiyada aysan gudaha usoo gudbi karin. Sidoo kalena ninkan Marty ayaa lagu magacaabay, mobile ay kala hadasho aabaheed ayuuna siinayaa. Xarunta booliiska Blaine wuxuu isku dayaa inuu iska furo qufulka gacanta ugu xirnaa. Nasiib xumane albaabka waxaa kasoo galaya saaxiibadiisii uu hore zambiyada u siiyey. Iyadana uma naxariisanayso, way ka jaraysaa wixii uu ku sameeyey. Dhanka kale Sam iyo saaxiibadeeda waxaa hareeranaya zambiye aad u tiro badan. Nasiib wanaagna Hunter iyo Sheriff ayaa kasoo gaaraya. Samna waxay bilaabaysaa in dhanka iyo aabaheeda ay usoo cararto. Nasiib xumane saaxiibkeeda zambiyo ayaa gadaal uga imaanaya, halkaas ayayna ku qadeynayaan. Intaas kadibna kooxdan gaariga ay dib ugu soo laabanayaan, ayagoona soo aadaya dhinaca iyo hosbitaalka maadaama Ray iyo Kenzi ay halkaa ku sugnaayeen. Isla markii ay halkaa imaadeenna jirbadiiba kor ay sii fuulayaan. Hunter dhankiisana wuxuu helayaa qalab koronto ah oo lagu dhejinayo. Taanina waxay ka dhigaysaa in dhammaan zambiyada qolka ku jira ay hal mar isla dhintaan. Jirbadiina Sam waxay mar kale dib ula midoobaysaa hooyadeeda. Intaas kadibna dhammaantooda gaariga ay mar kale usoo cararayaan. Ugu dambeyntiina waxay imaanayaan Sheriff gurigiisa. Sheriffna wuxuu la kulmayaa gabadhiisa. Sheriff wuxuu bilaabayaa in mar kale uu la xiriiro xarumaha booliiska si uu caawinaad u helo. Si kastaba ha ahaatee wuxuu maqlayaa zambi gudaha ka qaylinaya. Isaga keligiis ayaana bilaabaya inuu gudaha usoo cararo. Si lama filaan ahna zambi ayaa gacanta ka qaninaya. Zambigana wuxuu sidoo kale bilaabaya in dadka kale uu weeraro. Nasiib wanaagna Madi ayaa gadaal uga imaanaya, isagoona koronto ku qabanaya. Isagana wuxuu u sheegayaa in korontada ay tahay qalabka ugu fudud ee zambiyada lagu baabi'in karo. Intaa kadibna dhammaantooda waxay qorsheynayaan qaabkii ay koronto ugu dili lahaayeen dhammaan zambiyada. Intaas kadibna Hunter seeftiisa ayuu koronto yar ku dhejinayaa. Intaas kadibna Kenzi waxay daaraysaa mashiinka wax lagu burburiyo. Kooxdanna waxay bilaabayaan in zambiyo kala duwan ay halkan ku guraan. Marka ay ka takhalusana zambiyada gudaha ah, ugu dambeyntiina kooxdan waxay hore u qaadanayaan nooc walba hub ah ay u baahan yihiin si ay isaga difaacaan zambiyada. Inta lagu jirayna wadada, Sheriff xanuun ayuu sheeganayaa. Isagana wuxuu u sheegayaa inay sii wataan safarkooda, ayna marna joojinin kana takhalusaan zambiyada. Si lama filaan ahna ayagoo sheekaysanaya, zambi ayaa goobta soo weeraraya. Qayb ka mid ah ayagana zambiyada ayay la dagaalayaan, halka qaarka kalena ay goobta isaga baxsanayaan. Sheriff dhankiisana aad ayuu usii xanuunsanayaa. Gabadhiisa ayaan intaa kadib bam gacanta u gelinaysaa. Sheriff isla markii uu zambi isku bedelayna durbadiiba bamka ayuu galka ka saarayaa, halkaas ayuuna ku qarxayaa. Haatanna kooxda inta hartayna waxay bilaabayaan inay iskala qaybiyaan si markaana zambiyada ay uga takhalusaan gebi ahaantooda. Intaas kadibna kooxdan waxay bilaabayaan in fiilooyin koronto ah ay biyaha ku dhex tuuraan. Hunter dhankiisana waxay bilaabaya in gaari uu hore.
Usoo qaato, isagoona bilaabay in cod aad u dheer uu ka daaro, si markaana dhammaan zambiyada ay dhankiisa usoo aadaan. Dhanka kalena kooxda inteeda kale, Madi waxay bilaabaya in badda gudaheeda uu isku tuuro si uu xogo uga soo helo. Nasiib xumane, Madi durbadiiba zambiyada ayaa goobtaas ku cunaya. Si lama filaan aana Hunter gaarigiisa bacaad ayuu galayaa. Sidoo kalena zambi aad u awood badan ayaa soo weeraraya. Intaas kadibna xaaskiisa Kenzi ayaa bacaadka ka saaraysa, iyadoona dhinaca badda geenaysa gaariga. Dhammaan zambiyadana markii ay badda gudaheeda soo galeen, Hunter waxa u suurgalayso in zambiyigii awoodda badnaa uu ka adkaado dhankiisa. Sidoo kalena Sam ayay ku codsanaya in korontada ay ku daaraan badda. Nasiib wanaagne Sam dhankeeda mashiinka ayay daaraysaa, sidaasna korontada badda ayay gaaraysaa. Dhammaan zambiyadii ku jirayna koronto ayay ku dhimanayaan. Ugu dambeyntiina afartooda ayaa ka badbaadaysaa. Halkaas aynu ku dhammaanayaa filimka. Haddaba qaybta su'aalaha, daawade, ma aaminsan tahay adiga ahaan in zambi uu yahay wax dhab ah? Inagula wadaag qaybta commentiga. Sidoo kalena inagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Like-tana waa inoo dhiirigelin, fadlan like saar muuqaalka. Halkaas aynu ku egyahay muuqaalkeena. Maca asalaama.